Guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay falal ay sheegeen inay liddi ku yihiin diinta suuban iyo dhaqanka Islaamka, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey ku soo kordhay magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen dhallinyarada kala duwan ee daafaha magaalada afarta dhinac uga baxda. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, iyo guddoomiyaha gobolka ee guddigaasi iyo xubnaha kale ee ka tirsan guddigaasi. Iyagoo fariintan dirayna waxay idhaahdeen:
Waalidiinta halkan waxay tahay waxaa aad iyo aad iyo aad looga qaylinayaa oo cid waliba ay ka qaylinaysaa, hadday tahay guddiga wanaag farista xumaan reebista, hadday tahay ciidamada booliska, hadday tahay social mediaha waxyaabaha ka buuxa, hadday tahay dadweynaha. Waxaa aada looga qaylinaya inu dhammaantiin ognahay waa da'yartii. Da'yarta ayaa aada looga qaylinayaa maanta, walaalayaal. Waxaa soo baxay waxyaabaan hore u jiri jirin, dabshidasho iyo bannaanu bax. Waxyaabaha soo baxay, waxyaabaha bannaanka u baxaya, dabka shidanaya ama waxa weeyaan muusigada garaacanaya ama sidaa wada og tihiin meel walba lagaga hadlaya, waa da'yarteennii. Da'yarta waxaanu leenahay waalid baa dhalay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Cid kastaa waa mas-uul buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyaddaasoo fara badan waalidka waxaanu leenahay owlaadda waalidka ayaa ka mas-uula. Islaan walba iyo hooyo walba, inantaada xaggeed ku og tahay? Inantaada laga soo kaxaynayo 9-ka habeennimo iyo 10-ka habeennimo kaynta, xaggeed ku og tahay inantaadii qaaliga ahayd? Aabbaa waxaanu leenahay inankaagii qaaliga ahaa eed ku soo tacabtay ee jaamacadda kuu dhameeyey ee 1-da habeennimo iyo 12-ka habeennimo kaynta laga soo kaxaynayo xaggeed ku og tahay?
Sidaas walaalayaal la sheegay, waxay nagu waajiba alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, madax iyo mijo dhammaan inaan wixii wanaagsanna isfarnoon, isku sheegno, isku baraarujinno, wixii xunna aynu isaga digno, inu iska reebno, sida rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam ina faray, Allahna subxaanahu wa tacaala ummaddeenna uu ku ammaanay.
Haddaad dariiqa Gabiiley u baxdo iyo haddaad ka Hawd u baxdo iyo ka Berbere u baxdo, dee waad arkaysaa, iyo ka Jabuuti haddaad u baxdaba, waxa jooga indhahaaga ayaa kuu macallina. Dadweyne waxaanu weydiinaynaa, waxaan aanu ka hadlaynaa wax hore u jiri jiray maaha. Waxaa la yidhi fiintu waxay ka cidaa onkodka soo socda. Taanu ka cidaynaa waxa weeye waxaan jiri jirin baa bilaabmay oo inagu bilaabmay, oo ah dhallinyaradii magaalada inay ka qaxaanoo debedda u qaxaan, iyadoo aan maqlay gaaladaa sidaa yeesha, dabeetana gaala kudayad dartii ay magaaladii uga baxeen, oo dabeetana ay dhirtaa iyo dhulkaa intay gogol u qaataan iyo raashin intay doonaan ay joogaan. Annagu odayaashii hablahaa dee dhalay baanu nahoo, markaanu arrintaa aragnay waanu ka xumaanay, waanu dhiidhinay. Ma jecelin inan yar oo aan caqligeedu ku filayn in halkaa la geeyo oo muddo dheer ay joogto, ma jecelin. Si hablahaasi u badbaadaan ayaan ugu kaliftay arrintan inaanu gallo. Taasaanu dhallinyarada u sheegayno: haddaa hablaha dibadda geysaan, maxaa guursanaysaan goordhow?
Waxaan khaasatan mar labaad ugu celin lahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska, oo maaragtay si mugle intuu imika hawsha uu hayay amniga iyo wixii akhlaaqda iyo diinta iyo anshaxa intaba maaragtay dalku wixii u baahan yahay u dhega nugul.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.